Maayirka magaalada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi ayaa maanta booqasho ugu tegey dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo maalintii shalay magaalada Burco ka bilaabay howlgal ay ku qurxinayaan qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Maayirka oo wakhtigaasi dhallinyaradu ay hawsha gacmaha kula jireen la kulmay ayaa warbixin ka dhegaystay dhallinyarada xirfadlayaasha artiiska oo hawshan iyagu si gaara isugu xilsaaray.
Goorsheegtu ama saacaddii waxa weeyaan waa 3dii galabnimo iyo badh baan filaya, waxa dhacay eedaankii casar. Waxaanu hadda gabagabaynay shaqadii aanu bilownay saaka 6dii subaxnimo. Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey. Waxaan awalan marka labaad noo mahad celinayaa telefishinka Sahan oo ilaa iyo markii aan barnaamijkan bilownay nala taagnaa, goobjoog ahaa oo inta badanna ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo mutadawacnimada. Mudana maayir, waad ku mahadsan tahay booqashadaanu soo booqatay. Kolley baraha bulshada waad kala socotay maalmahanba hawshii mutadawacnimada ahayd aan wadnay. Shalay waxaanu soo dhammaynay siirogii weynaa ee dowladda soo dhowaa. Kolley baraha bulshada waad ku aragtay. Maantana waxaanu dhammaynay siirogii labaad ee Mujaahid Waraabacadde. Waad ku mahadsan tahay inaad ka soo jawaabto baaqayagii oo aadna soo booqatay maanta annagoo hawshii dhammaynay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, mudane maayir. Insha Allahu shaqadeedu hadda kuma koobna, waanu sii wadi doonaa. Shaqa in la bilaabo waxa ka adag in la joogteeyo. Waxaanu diyaar u nahay haddii Allahu ka dhigo inaanu sidaan maanta u bilaawno u joogtayno. Halkan kuma ekaan doonto insha Allahu. Waxaan haddii Allahu ka dhigo habeen dambe insha Allahu ku xigsiin doonaa oo aanu bilaabi doonaa bartamaha magaalada insha Allahu. Bartamaha magaalada marka aanu bilowno, waxaanu ku xigsiin doonaa haddii Allahu ka dhigo siirogii saddexaad ee wanka iyo orgiga halka magaalada laga soo galo insha Allah. Waxaanu ku xigsiin doonaa haddii Allahu ka dhigo biriishyada magaalada insha Allahu. Waxaan idinkala shaqayn doonaa bilicda magaalada annagoo si mutadawacnimo ah. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa oo ugu baaqaynaa gacmo wadashir bay wax ku gooyaan. Waxay kaloo Soomaaliya odhan jirtaa far kale iyo fool ma dhaqdo. Waar burcada aynu doonayno ama deegaanka aynu doonayno innaga abuuran karnaa. Macnaheedu waxay annagu maanta waxaanu ka turjumaynaa waxaanu samaynay burcadii aanu doonaynay, bal sida aan la doonaynay burcadaanu doonayna ku nool sidaan islahayn way ku qurux badan tahay baanu ka dhignay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xirfadleyda kale iyo bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay sidaasoo kale uga qaybataan.
Geesta kale, maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi waxa uu u mahadnaqay dhallinyaradaasi, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay arrintan ay faraha ku hayaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada xirfadlayaasha, gaar ahaan xirfadda sawirka, oo ilaa shalayto isku xilqaamayay, ka horna ka tashanayay siday wax ugu darsan lahaayeen magaalada Burco. Waan u mahad celinayaa si gaara Maxamed Yagol. Hawshan iminka halkan ay ka qabanayaan iyo howlaha kale ee dee magaalada ka dayacan ee dhalinyaro kale oo badan iminka u heelayihiin iyaguna inay qaybtooda qaataan oo iyaguna ay ka mid yihiin. Wuxuunbay ahayduna howlihii markii aan anigu dabadda joogaan iyaga ka mid ahaa aanu ka wada hadli jirnay markaanu bannaanka joogno. Marka aanu dadkana ma aha dad iminka isku cusubnahay, waa dhallinyaradii markii hore aan ka mid ahaa ee aanu lahay waar maxaynu ku darsannaa ee la'aa meel ay u mariyaan dadka magaalada haysta ee maamulka ah inay wax kala qabtaan. Maxamed, laba jeer oo horaa lagu xidhayba, maxaad u rijiyeysay hortaada oo aad u dhigtay baasha weyn ee foostada ee dustbinka? Dadka oo dhan baa waxaa naga doonaya nagu soo jeedinaysaa. Marka nimankii hawshii aan ku wada jirnay, maadaamaan meeshii maanta annagaa joognaa, Cabdirasaaq ma jooga, dee iyagaa jooga. Marka hawshii inaanay ogolaansho la'aan iyo kalsooni la'aan ay ku fuliyaan, ay ku qabtaan, waa waxaanu ka wada soconnay. Marka kuwa dambena aniga ayaa iminka qaban doonana fasax waxay iga doonayaan ma jirto, waayo waa gruubkan isku hawsha ahay inaan isayn wax u qabannaa. Kadibna iyakii unbaa meesha yimi, iyagaa magaalada maanta ka maayara Burco ugu qoran. Annagana maamul ahaan dee Burco keliya nama sugaysa, waxaana sugaya 110, 14 tuulo oo 13 degmo hoosaad, toddobada IDP hareeraha sugaya. Marka hawsha meesha taalla iyo awoodda dowladda hoose taallaana aad bay u kala weyn yihiin. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaanu wixii karaanka iyaga ah ka geysano muddadan inta ciidda ka horeysana isbeddel badan oo xagga fayadhowrka iyo waddooyinka. Garawaa baa ina xidhay, dhagax baa guryaheenii hor yaalla, meelo badan baa nadaafad darra ka jirta. Waxaan oo dhan innagaa wada leh, idinkuna idinkaa noo codeeyey, dowladda hoose idinkaa leh, cashuurta idinkaa bixiya, waxa meesha yaalla idinkaa leh. Kuwii hore say uga tageen baan annaguna u dhaafaynaa. Damaanadna uma haysanana cimrigayaga dee ku dhammaysanayna shantaas sana nala doortay, laakiin waxaan damaanad u haysanaa aqoonta waa la iibsadaa, daacadnimada iyo ammaanada lama iibsado. Marka inaanu daacadnimo iyo ammaano intaa ku shaqayno, kalsoonida weyn aan qabnaana waxa weeye annagoon meesha iman inaanu naqaanay waxa meesha yaalla iyo waajibka meesha looga baahan yahay. Marka labaadna inaanu garanayno waxana laga sugayo, waajibaadka naga saaran dowladnimo in markaas soo dhisaynaa. Maro uskaga waxba laguma masaxe, maro nadiifa wax lagu masaxa.
Maxamed Mataan Gebalax, Sahan TV, gudaha magaalada Burco.